Munaasabad lagu daafuraya barnaamijka horumarinta degmada Ceerigaabo ee magaciisa loo soo gaabiyo JPLG oo dhowaan uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in lagu horumarin doono degmooyinka Ceergaabo oo Laascaanood, Caynaba, ayaa waxaa munaasabadii wanqashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadda u leeyahay degmada Ceerigaabo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali.
Dadweynaha iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo wada tashi la isku ogyahay ku wada shaqeeya, markaas waxaa la qabsanaya. Maaha wax inagu cajiibo kaloo aan la garanayn maaha. Waddada loo marayana waa tababarada. Waxaan ka codsanaya shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanaduna inaanay horta 20-kaa cisho guntiga geejiyaan oo aanay ay aad iyo aad tababarka xoog saaraan. Tababarkaa ka bacdi shaqada lafteedii baynu gelaynaa markaana, iyo in wixii la bartay la taabto.
Waxaana sidoo kale halkaasi soo dhoweeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka.
JPLG ee mashruucaasi oo muddo badan dee la dheerarsaday, Ceergaabo laga sugayay, waxaan is leeyahay waa arrin dee kollay idiin soo kordhayo waxtara. Waana ugu mahadnaqayaa xukuumad walba cidda hogaaminaysaa kolleyba dee siyaasaddeeda ay ku suurto gashaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi waa tallaabooyinka koowaad ee uu qaaday gobolka Sanaag ee waxtarka ah ee waqtigiisii ku beegmay. Waan uga mahadnaqaynaa.
Inta iyo kale iyo xaggeena dadweynaha, runtii xooxdii hore haddii laga maalay iyo tii dambe haddii la iska gabna caana macaan bay noqonaysaa, waa da'aysaaye, ha loo safraan leenahay. Dadku horta dadkeena wuxuu jecel yahay xagga lacagta laga hadlaa, laakiin xagga waxbarashada ka qaalisan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, idinku boorinaynaa oo idin kula talinaynaa qoladida dowladda hoose, ha ka caajisina casharada laydin dhigaye, waxbarashadaa qiimo badane taa qaata.
Waxaynu halkan u wanqalaynaa oo ku daahfuraynaa mashruucii JPLG ee aynu inta badan sugaynay oo aynu maanta nasiib u yeelanay inuu ina soo gaadho degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaanu rajaynaynaa inay wax badan uu inoo qaban doono oo insha Allah aynu ku gaadhi doono guul iyo horumar.
Muddo badan sidaa ogtihiin aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayay. Galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey. Sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Marka waxaan leenahay horta waa dhaqay oo baalka dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay, laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay koley inta badan mashruucanaa fuliyey, annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa wuxuu xil iska saaray haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho waxaa qaban kartaan qabta. Kolley waxaa noo suura galay wax badan.
Uga baahan yahay inaynu hawshaa u kacno oo wax baranno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aad gacmaha isqabsataan oo aad ka wada shaqaysaan oo aydnaan kala mid ahayn ilaa iyo shaqaalaha, ilaa xildhibaanada, ilaa maayirka, dhammaantiin inaad isu taagtaan baa la doonaya.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda uga degsan gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mira Maxamed.
Furitaankani Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba, wax kasta horta waxaa lagu helayaa waa nabadgelyada. Gobollada bari waxaa ka reebay Somaliland galbeedkeeda waa ammaanka, waxa kale kamay reebin. Xukuumad necbina ma jirto, cid necbina ma jirto, laakiin nabadgelya darradooda ka reebtay dadka. Dadka bini aadamka hadday nabadgelyo helaan, cid kastaba waa agoodeen. Ceelafweyn biyogelintii halkay maraysa waa agoodeen, waa ti laga yaacay dee ee laiskaga tegey hay'adii biyaa gelinayay. Waxa weeye waxay ku xidhan tahay wax kastaaba nabadgelyada ku xidhan tahay. Haddii dadku gacmaha isqabsadaan oo amnigiina aad ka shaqaysaan, wax kasta waa helaysaan.
Xukuumaddu way ballan qaaday, madaxweynuhuna ballan qaaday 5ta sane soo socda ee iminka sanadka iska koobiya haddii la idhaahdo, waxa Allah mashaariica 90% ay gobollada bari noqonayaan oo la hormarinayo oo la soo gaadhsiinayo labada gobol, gobollada galbeedka iyo kuwa bariga la soo gaadhsiinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadweynuhu haddii aanay ka qayb qaadan oona iyagu gacmaha isqabsanin, dowladina wax ma qaban karayso, cid kale oo ajnabi waxayna siinaysaana wax ma qaban karayso.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhahaa, waa Joint Program for Local Governments. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylinaya, gobollada bariga ma gaadhin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aad mashruuca ammaantiisa waxa u leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradduba. Saaka weynala joogaa mashruuca. Tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey mashruuca. Waxaan leeyahay anigu aada ula dardaarmayaa cidda qaadanaysa tababarkan. Tababarkan halkaasaa laydinka keenay, dadka idin siinaya ilaa Hargeysa ka yimaadeen. Mar labaadka waxaa la doonaya haddaa u baahataan cid dambe inaad kuweena iminka gelaya aada sii tababartaan dadka. Markaa tababarkaa waxaan doonaya in aada iyo aad iyo aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo la doonayaa inaad idinku isku diyaarisaan inaad kuwo kaloo halkan jooga aad tababarayaal usii noqotaan. Mashruucu wuu ballaaran yahay.
Si kastaba haatee, barnaamijkan horumarinta degmada Ceer ayaa isagu noqon doona mid wejiga ugu horeeya ku furmi doona tababaro loo qabanayo shaqaalaha iyo xildhibaanada kala duwan ee dowladda hoose sidii ay ugu horumari lahaayeen degmada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.